War degdega daawadayaal, ciidamadii taabacsanay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa weli ku sugan deegaanka Owdiinle, ayagoona diidan inay yimaadaan magaalada Baydhabo. Dhowaan ayaa heshiis lala galay ciidamadan ah inay hubka wareejiyaan, sidoo kalena ay yimaadaan magaalada Baydhabo. Waa waan ay ciidanka xoogga dalka saraakiil ka socotay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku tageen deegaanka Owdiinle, kulana kulmeen saraakiishii ciidankaasi hogaaminaysay. Ciidankan ayaa la filayey inay si toosa hubka u wareejiyaan, tagaana magaalada Baydhabo, balse weli ciidankii waxaa la sheegay inay halkaasi ay ku sugan yihiin, abaabul xoogganna ilaa iyo hadda halkaasi ay ka wadaan. Xaaladda ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ku xun, asagoo si weyn ugu guul daraysanaya in ciidamadaas lagu qanciyo in la keeno magaalada Baydhabo. Sida ciidamadan horey loogu sheegay, waxaa loo sheegay in hubkooda iyo sidoo kale saanadooda kale military aanan la taaba doonin, ayagana ay yimaadaan magaalada Baydhabo, qaybaha kala duwan ee ciidamadana ay lagu kala daro. Balse ciidamadan ayaa si weyn arrintaasi uga shakiyey, waxa ayna dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo ah labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ay yimaadaan deegaanka Owdiinle, ayagana ay ku aamini karaan hubka iyo sidoo kale saanada military oo ay hayaan. Qodobada kale ee wararkan aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah muuqaaladan waa awoodda ciidanka xoogga dalka oo maalmahan si weyn usoo kordhaysay, xilli dabaaldega aasaaskii ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil loo diyaar garoobayo, ciidamaduna ay awoodooda ay soo bandhigi doonaan. Wacdaro ayaa dhacaya sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah shirkii mucaaradka ee 10-ka bishan Abriil loogu madalsanay inuu ka dhaco magaalada Garowe. Guud ahaanba shirkaasi waa baaqday sida aan xogta aan ku helin, wadonti la-aan ayuuna wajahaya, iyadoo mucaaradka si weyn loogu eedeynayo inay uga gaabiyeen xilligan mucaaradnimadii loogu talagalay mucaaradkan xilligan oo kale, maadaama mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid gabawsiya. Sharwada saxiibyaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga, sina share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, ciidankii ku sugnay deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay, duleedka magaalada Baydhabo, ayaa la sheegay inay weli halkaasi ay ka wadaan abaabul, kuna adkeysanayaan in halkaasi ay ku sugnaadaan. Dhowaan mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi ugu tegey, iyadoona ciidankan loo sheegay inay hubka ay wareejiyaan, sidoo kalena ay kamid noqdaan ciidanka xoogga dalka, hubkooda iyo sidoo kale saanadooda lahay doon. Ciidankan waxa ay taabacsan yihiin hogaamiyihii xukunka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan waxaa la sheegay in badankood saraakiisha hogaaminayso ay isku heeb yihiin Laftagareen. Ciidankan tiro ka dhowr jeer ayaa wadahadal lala galay, waxaana lagu guuldaraystay inay si toosa ay hubka ay u wareejiyaan oo dowladda Soomaaliya ay ugu biiraan. Dhinaca kale waxa ay dalbadeen tiro ka dhowr jeer ciidamadan in labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka, keliya ay ku wareeji doonaan hubka. Waxaa loo sheegay in ay yimaadaan Baydhabo marka hore, sidaasna ay ula kulmaan mas-uuliyiintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa kasoo noqday magaalada Baydhabo. Hubanti la-aan siyaasadeed oo weli cakiran ayaa la sheegaya inay ka jirto magaalada Baydhabo. Ciidankan horey Taliye Shub oo warbaahinta ula hadlay waxa uu sheegay in halkaas ay ku sugnaa doonaan, fursadna ay sii doonaan dadka ama ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka qabsaday magaalada Baydhabo. Sidii ayaana ciidankan waxaad moodeen inay qaadanayaan amarka mas-uuliyiintii xukunka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyeyba waxay abaabul ciidan ay ka waday magaalada caasimadda Muqdisho. Maanta waxaa lasoo bandhigay cudud ciidan iyo sidoo kale hub baabuur casriya oo si weyn ay ugu qalabaysan yihiin ciidanka xoogga dalka. Waxaa muuqata in awooddii Soomaaliya ay mar kale dib usoo laba kaclaysa. Ciidankan oo maalinta dabaaldega Abriil ee ciidanka asaaska xoogga dalka loo dabaaldegi doono, waxaa mas-uuliin nala hadlay ay noo sheegeen in oo wacdara uu dhici doono, lasoo bandhigi doono diyaarada casriya, hub casriya iyo sidoo kale gawaari dagaal oo aanan horey loo arag. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cudud ciidan oo tiradooda aanan horey Soomaaliya burburkii kadib looga diiwaan gelin ay soo bandhigi doonaan. Ciidamo xoog leh ayaa jira furimaha dagaalka, iyadoona dowladda Soomaaliya hadda xeryaha magaalada Muqdisho ay ku xareysan yihiin kumanaan kun oo askari. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa cabsigelin iyo guulguul weyn oo xilligan dhoolatus ahaan loogu sameynayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka dhankoodu waxa ay wajahayaan hubati la-aan siyaasadeed, waxa ayna ka maqan yihiin inta badan dalka, waxay jiraan dibadda oo kuma sugna gudaha Soomaaliya. Shir ay dhowaan la sheegay inuu ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe 10-ka bishan Abriil ayaa la sheegay inuu xilligan uu wajahayo fadeexado waaweyn, suurtagalna aysaba ahayn sida wararkii aan ku helnay in shirkaas uu qabsoomo.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay u harsan tahay bil iyo 7 maalin ayaa weli waxa uu si weyn ugu sii adkeysanaya in mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg yahay 15-ka Mey sanadda 2027-ka. Balse mucaaradka ayaa xilligan si weyn ugu kala qaybsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qaarkood ayaa waxa ay soo jeedinayaan in dagaal hubaysan lala galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu diiday wadahadallo badan oo ay la fadhiisteen, halka qaarkoodna ay sheegayaan in arrinta dhan kale loo wajaho oo banaanbaxyo iyo sidoo kale cadaadis kale oo dhinaca dhaqaalaha ama beesha caalamka loogu baaqo inay saarto. Xaaladdu waa hubanti la-aan, waxaana laga dhur sugayaa ficilka ama tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey sanadkan 2026-ka, marka uu dhammaado muddaxileedkiisa sharciga ee loo dhaariyey. Wixii warara dhammaan warbixinadan kusoo gora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta degmada Baydhabo. Dabcan shaqaaqadii yareed oo dhacday kadib waxaan rabnay inaan dib u howlgelin degmadan, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee degmada laga xukumayey. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo guddoomiyaha iyo tiimkiisa ka hooseeyaba inay dardargeliyaan shaqadii loogu talagalay ee loo hayay shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiin, degmadu waxay maamuleysay mashaariic badan oo magaalada ka socday, hakad ayaa wixii galeen. Waxaan insha Allah hay-adihii ku shaqada leh faraynaa haddii Ilaah yidhahdo inay dib u howlgalaan oo mashaariicdii sidii loogu talagalay ay u socdaan. Saacaddaas laga bilaabana ay degmadii guddoomiyihii soo laabtay oo ka howlgelaya sidii loogu talagalayna ugu shaqaynaysa shacabka haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan halkaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan dadkii iyo maamulayay deegaankan, hadday wasiir golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba. Waxaan rabnaa inaan baaq halkaan uga jeedino oo ah cid waxu haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan usoo dhaweyneynaa si karaamihii sharaf leh haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shaksiya wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay kusoo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Oo marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ooga mahad celinayaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta deegaanka, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqayn karo hadduusan shacabka la shaqaynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaahay idinkiisa, ka xukuumad ka hogaamiye ahaan waxaan usoo saari doonaa awaamiir insha Allah aan soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib heshiisiin dhaba in la sameeyo. Xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin, odayaasha dhaqanka iyo heedaha amnigana ay la shaqeeyaan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Koonfur Galbeed waxaa weeye doorasho in laga qabto deegaankan ayaa qorshaysan. Hadda waxaa la bilaabay bixintii kaararka. Waxaa sidoo kale socda dibu diiwaangelin kaararka in dib loo qaato. Waxaan rabnaa inaan shacabka Koonfur Galbeed ogeysiino inay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan oo ay gacantooda ku ciilbaxaan. Goobo badan ayaan waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo la dhigi doonaa oo laga bixin doonaa kaararka. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybo kale oo mobile ah oo socsocda ayaan samayn doonaa Ilaah idinkiisa. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed waxaan faraynaa inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaararkooda, codkoodana ay ku ciilbaxaan oo berri aysan ku eedin hebel baa qof soo samaystay, qofaan shacabku raalli ka ahayn ayaa meeshii la geeyey. Adinka gacantiina maanta ku aarsada oo haddii Ilaah yidhaahdo qofkii aad mudan in uu idin hogaamiyo adinka soo saartay haddii alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan rabaa inaan amniga in lagala shaqeeyo hay-adaha amniga haddii Ilaah yidhaahdo, shacabku isbarbar taagaan hay-adaha amniga ah. Insha Allahu ciidamada waxaan ka soo saari doonaa awaamiir qaabka loo dhaqmay haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha caalamiga waxaan faraynaa iyagana inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, ay ka howlgalaan deegaanku. Deegaan nabade, nabaddii way soo laabatay. Oo walba 2 maalin ayuu shaqaaqo yar dhacday, wixiina afkaa la qabtay, alxamdulilah. Hay-adaha caalamiga waxaan faraynaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, wixii ka qaba wixii marka hore ay wadeen ay wadaan, annagana inaan gacan ku siin doonno.